Ifraax, war-saxaafadeeda soo saarteen, war-saxaafadeedkaas qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ku jirin, adigu soo waa ku jirta.
Sax buu ahaa. War saxaafadeed saxa buu ahaa. Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar degdeg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Waa garta, Khaatumo hadda waa la aqoonsaday, bal sidee u aragtaan in maamul goboleed loo aqoonsado Khaatumo?
War-saxaafadeed,
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha. Faysal Cali Waraabe horta waa shakhsi, dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaara dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dawlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karaan. Qof kasta wuxuu ku hadlaya social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta, mudane xildhibaan Faysal Cali Waraabe, adiga golaha shacabka ku matashaa, marka la fiiriyo qoraalka uu qoray wuxuu ku sheegay in Muqdisho dabayaaqada sanadan ay qabsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa ka jawaabtay, waxayna sheegtay ama codsatay in liiska argagixisadana lagu daro, maxkamadna la saaro. Bal hadallada dhanka dowladda iyo hadalka Faysal see u aragtaa adiga?
Dee waaban kuu sheegay inuu hadal khaldan yahay. Dowlad Soomaaliyeedna ma odhana, shakhsi baa yidhi.
Waa garta, ma ku
Dowlad
laakiin waa wasiirkii arrimihii,
raacsan tahay dowladda in lasoo gacan geliyo liiska argagixisada lagu daro?
aniga dee hawlii taalla maaha. Haa, Faysal Cali Waraabe waa shakhsi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taalo,
laakiin xildhibaan shakhsi maaha, waa wasiirkii arrimaha dibadda waxa sheegay, tilmaamay, sidoo kalena sheegay inuu Shabaab ku biiray.
waa ii dhagahagaas, anigu ma maqal.
Waa gartay. Dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu safar ku tegey, wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno badan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Hal qof oo reer waqooyiga kuma jirin. Maxaa uga hartay safarkaas?
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar degdeg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Waa garta, Khaatumo hadda waa la aqoonsaday, bal sidee u aragtaan in maamul goboleed loo aqoonsado Khaatumo?
War-saxaafadeed,
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay.
laakiin war-saxaafadeeda soo saarteen,
Dastuurkaas wuxuu jideeyey waxaan ahayna lama samayn karo.
xildhibaan Ifraax, war-saxaafadeeda soo saarteen, war-saxaafadeedkaas qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ku jirin, adigu soo waa ku jirta, laakiin xildhibaano qaarkood waa iska.
Sax buu ahaa. War saxaafadeed saxa buu ahaa. Iyadaa taa la weydiin karaa.